Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Care International ayaa qabatay tababar lagu tababarayo macalimiinta habka dhigista tolmoon ee waxbarashada akhriska iyo qoraalka, waana mashruuca Rajakaaba. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaysanayay 20 macalin, 10 maamule, waxaanu socon doonaa muddo 5 maalmood ah. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay Umulkhayr Xasan Xuseen, agaasimaha waaxda waxbarashada dadban, waxaanay sharaxaad ka bixisay mashruucan iyo dadka ka faa'iidaysan doona.
Waxaa maanta oo bishu ay tahay 7 bishii lixaad 2026 si rasmi ah inoogu bilaabmi doona mashruucii inta badan aynu kasoo shaqaynaynay ee gogol xaadhkiisa aynu soo wadnay, oo maanta si rasmi ah tababarkii macalimiintu uu u furmayo. Bishii Abriilna mashruuca daafurkiisa aynu qabannay. Wiigan wixii ka dambeeya runtii waxaa si toosa u bilaabmi doonta waxbarashada 10-ka dugsi ee labada gobol iyo saddexda degmo ka dhacaya. Waxaa ku jira afar iskuul oo waxbarashada dadban ka mida 10-ka iskuul. Waxbarashada formalka, sidaynu wada ognahay, dadka intooda badan may gaadhin. Waxbarashada non formalku waa intii formal ka soo hadhay in wax la baro. Maanta taasaynu u joognaa. Macalimiinta waxaan u sheegayaa, maanta waxaynu u joognaa ma aha tababar keliyaata, waa dhiirigelinta hablaha iyo hooyooyinka da-doodu 15 ilaa 35 u dhexaysa, sidaynu waxbarashada ugu soo celin lahayn. Intaa markaynu ku soo celinno ka badan baynu dadkii kale ee waddankana aynu gaadhi karaynaa.
Maxamuud Jaamac oo ka socday hay-adda Care ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanuu ka warbixiyey mashruucan iyo macalimiinta ka faa'iidaysan doona.
Mashruucan magaciisa waxaa la yidhahdaa Rajakaaba. Waa mashruuc ballaaran oo runtii wasaaradda waxbarashadu ay fuliso. Mashruuca qayb ka mid ah oo ah qaybta waxbarashada dadban ayaa loo igmaday hay-adda CARE inay hirgelintiisa iyo fulintiisa ay runtii hogaamiso. Inta lagu guda jiro fulinta mashruucaas, waxa aanu doonaynaa inay hirgasho waxbarasho 10 bilood ah oo level 1 ilaa level 4 nonformal educationka ah, oo la bari doono tiro hablaa oo 900 oo hablooda iyo hooyooyinka da'da yar leh ah oo aan hore u helin fursad waxbarasho ay hore usoo dhigtaan. Runtii waa mashruuc qeyb muhiima ka qaadanaya hayaankeenna waxbarasho iyo geedi socodka waxbarasho aynu ku kobcinayno tayada waxbarashada iyo gaadhsiinta waxbarashada.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh, Mudane Cali Dhuux, gudoomiyaha waxbarashada degmada Hargeysa, Aamine Caseer, iyo Aamiin Siciid Cilmi Tukaale oo ah dadka tababarka bixinaya ayaa munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaynu isugu nimi inaynu barnaamijka Rajakaab ee lagu tababarayo macalimiinta wax u dhigi doonta hablaha la barayo xirfadda wax akhriska iyo qoraalka, xisaabta Soomaaliga, muddo socon doona sanada insha Allah. Barnaamijkaas aynu maanta isugu nimi tababarkiisa macalimiinta halkan lagu tababarayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo mashruucaas mashruuca guuleysta. Aad iyo aad waxaan gaar ugu sii salaamaya macalimiinta hablee halkaa fadhiya. Sacabka ha laygu yaro tumo horta baray. Aad iyo aad baan wasaaradda waxbarashadana waa markii koowaad ee aan qabanno mashruucan seminaarkan oo kale oo qolada waxbarashada lagu tababarayo. Umal Khayr waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad. Umal Khayr, sacabka ha laygu tumo.
Waxaan aad iyo aad iyo ugu mahadnaqayaa agaasimaha waaxda non formal educationka ama waxbarashada dadban oo qayb lixaadle ka soo qaadatay inay halkan soo gaadho mashruucan iyo hablahan la tababaraya. Waxaynu qabnaa haddii hooyo wax la baro, ummad iyo qaran baa la baray. Hooyada wax la baraa waxay ka qayb qaadanaysaa in qarankeenii iyo hooyooyinkeennii iyo qoyskii la baray ay iyaduna qoraalkii sii gaadhsiiso, halka qof nina haddii wax la baro ama nin haddii wax la baro keligii wax la baray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimaha waaxda waxbarashada dadban.
Salaan ka bacdi, waxaan idinku soo dhoweynayaa dhammaantiin mid ka mida kulamada ugu qiimaha badan ee waxa weeyaan laga soo qayb galo, isla markaana waxa weeya wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan waxbarashada qarankaba waxa weeye muhiimad weyn iyo muhiimad gaaraba waxa weeyaan u leh. Waa kulan lagu tababarayo intaasoo macallin ee horteena ka muuqata iyo maamulayaasha dugsiyada waxa weeyaan mashruucan laga fulinayo. Wixii hordhaca amba la xidhiidha tababarka iyo waxa weeyaan barnaamijkan aynu maanta halkan u joogo.